Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan, wakhti kastoo idin tahay, saacadaha oo kala duwan, maalmaha oo isdhaafsan iyo magaalooyinka oo kala fog, qaar bay habeen u tahay, kuwa oo aroor hore, wakhti kastoo idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxa aad Hargalka daawataan 2da duhurnimo saacadda Bariga Afrika, waxaana mar kale aynu dib ugu soo celinaa galabnimada iyo habeennimada si dadka u dhaafay mar kale ay kaga bogtaan. Barnaamijka waxaa idiin soo daadahinaya ama idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socota. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimada taagan ee deegaanada gudaha dalka Soomaaliya ku saabsan ee kasoo cusboonaada degmooyinka, gobolada iyo tuulooyinka, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, deegaanada Soomaalida ay degan tahay. Maanta qeybta oon idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Kaalkacyo, Muqdisho, Mandheera iyo weliba xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Qeybta kale waxaan ku eegi doonaa magaalada Mandheera iyo weliba caalamka qodobo muhiim ah iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalka Koonfurta Suudaan ka qayb galay munaasabadda heshiiska lagu saxiixayo isku soo dhoweynta mucaaradka iyo dowladda Koonfurta Suudaan. Laakiin marka hore aan ku hormaro markaana magaalada Kaalkacyo. Magaalada Kaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug, waxa aynu ku eegeynaa barnaamijka Hargalka maanta xaaladdu sida ay tahay iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday gobolka amaba magaalada Kaalkacyo. Waxaa qudaarta oo dadku ay quutaan maalinlaha ah inta badan ay kaga timaadaa gobolka Hiiraan, laakiin deegaanka ayaa waxaa kusoo badanaya beeraha dadku ay beertaan oo qudaarta ay kasoo saaraan. Haddaba xilli xiroobaadka iyo xiliyada kale siday u kala duwan yihiin iyo maalin ahaantanba sida ay tahay suuqa qudaarta lagu iibiyo iyo waxyaabaha iska bedelay, meelaha ay ka kala yimaadaan iyo dadku sida ay dareemayaan, wariyaha iyaga magaalada Kaalkacyo ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya si toosa isagoo jooga magaalada Kaalkacyo.
Hargal wanaagsan. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybaha lagu iibiyo qudaarta suuqyada Gaalkacyo, waxaa laga dareemayaa xilligan isbeddel.
Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta suuqyada magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in howlahoodii ganacsiga ay saameyn ku yeesheen sare u kaca xilligan laga dareemayo qiimaha lagu kala sarrifto lacagta doolarka, maadaama iyagu ay wax ku iibsadaan lacagta shilinka Soomaaliga inta badan. Waqtiyada xilli roobaadka ayaa ganacsada qudaarta qaarkood waxa ay sheegeen in qoyaan soo gaara qaybaha qudaarta, gaar ahaan basasha, ay keento in ay kala kulmaan khasaaro, maadaama qoyaan soo gaara basasha uu horseedo in hoos u dhac uu ku yimaado qiimihii ay ugu talagaleen in ay ku iibgeeyaan basasha. Maama Arde Cilmi Cumar oo ka mid ah haweenka ganacsatada qudaarta ayaa barnaamijka Halgalka uga warantay isbeddelka ganacsiga qudaarta Gaalkacyo.
Wixiina soo galana waxa weeye sarifkooda ayaa kulul. Mar walba annaga waa ku dilannahay oo qiimaha aan iibino iyo markaan lacag kaash ahaan annagu gadnaa. Qudaarey baan nahay, kaash baan gadanaa. Kaashka markaan gadano, doolar u tagno, doolarkii qiimo sarreeya waad ogtihiin inuu yahay, lacagtii halkaasay isku dhimaysaa. Waxa weeye mar walba annagu khasaaro weyn baa noogu sugan. Saakayna raxmadda Ilaahay baa noo daaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye wixii isbedelana haddii Ilaahay baan ka sugaynaa. Khudaarta wadooyinka noogu imaan jiray sida Etoobiya, Hiiraan, meelahaasay nooga timaadaa. Hadda xaaladaas caadi weeye.
Qudaarta marka goobaha ugu badan ee idinkaga timaado?
Waa Etoobiya iyo Hiiraan.
Tusaale ahaan, qiimaha la kala siiyo qudaarta, baradhada oo kale, qaab caynkeeba idinkugu timaadaa? Idinku sidee u celisaan oo aad dadka u gadaan?
Annaga waxay noogu timaadaa lacagta adagoo doolarka ahay noogu timaadaa. Soomaalina waa ku gadnaa, haddana doolar baan ku bedelnaa. Adugu Etoobiya riyaal bay uga timaadaa. Marka hore riyaalkeeday ku timaadaa, doolar bira, riyaal birta weeye, waa garanayaan. Haddana birtaas annagu doolar baan u bedelnaa, doolar baan dhiibanaa oo birta nalooma qaado, doolar la xawilo baan ku dhiibnaa.
Marka qiimaheedu aad buu u sarreeyaa, annaga qiimaha aan gadaynan aad buu u hooseeyaa.
Waa tahay, kiilada baradhada oo kale tusaale ahaan meeqaa siisaan?
Waxaana 8 filis baa siinaa.
Shilin Soomaali marka laga dhigo?
Waa adugu 20.
Marka ma jirtaa xilliyada qaar in qudaarta saragac ku yimaado ama?
Haa, way jidhaa, way jidhaa.
Saameyn intee le'eg ku yeelataa markaas?
Hadda saa hadda Kale basasha waxa weeye way kulushahay. Hadda qofkii basal keensada waaba kaydsaday oo marka maba iibiyo, oo wuxuu la sugayaa xilli roobaadkan oo kale oo ay kacayso oo beeraha Beledweyne ay qoyayaan. Badanaa Beledweynaha basashu nooga timaadaa, meel kale noogama timaado. Hadda waa la kaydiyey oo way taalla, waad arkaysiin hadda saaka biyo inay qaadeen. Taas wax laga sheekayn kara maahan. Sarif suu 3,500,000 u tegay, annaga wax aan haba yaraatee waa iska daalaynaa maogay, wax aan shaqaynaba male.
Saameyn weyn oo idinku yeeshay?
Saameyn weyn, aada weyn.
Basashaan markay ay qoydo qiimo dhac baa ku imaanaya, laakiin ganacsi way leedahay. Jirtaa magaalooyin kale oo usii dhiibno, Wisil, Hobyo, Ceeldibir, meelo badan baan usii dhiibnaa.
Marka bal ka waran qaabka uu socda ganacsiga basasha?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaabka ganacsiga u socdo wuu fiican yahay, inkastoo ay maanta sidaa u qoydo aad ujeedaan biyo saa ugu wada fadhiyaan. Waxaan u dhiganay inay qiimo noogu siyaadaan. Haddana roobka hadduu saan u dhacay oo saan roob u yimid, qiimo dhac baa ku imaanaya.
Oo iyadii baa qiimaheeda hoos u dhacay meesha wax lagu faa'iideyn.
Ayadiiba qiimaheedii baa hoos u dhacay, annaguna faa'iidaanu ka raadinayna.
Marka idinku ma jumla ahaan baa u gadaa mise tafaariiq?
Jumle ahaanna waan u gadnaa, tafaariiqna waan u gadnaa. Tuulooyinka waan usii dhiibnaa, naga Beledweyne nooga timaadaa, tuulooyinkaanu sii siinaa.
Axmed Khaliif Geedi, barnaamijka Hargalka RTN, Gaalkacyo.
Mahadsanid Axmed Khaliif oo magaalada Kaalkacyo jooga oo si toosa barnaamijka Hargalka nagala qeyb qaadanayay, isagoo ku eegaya maalinimada waxyaabaha kasoo cusboonaada ay kamid yihiin qudaarta magaalada Kaalkacyo ee dadku ay kala iibsadaan oo inta badan ka timaada gobolka Hiiraan iyo dhinaca Etoobiya. Ayaa dadka deegaanka oo ay beero samaystaan haddana xiliyada mararka qaarkood oo isbedel ku dhaca. Waxaana uu ku eegayay qeybta sarifka doolarka iyo lacag shilin Soomaaliga oo wax weyn ka bedelay iibsiga qudaarta. Aad ayaa umahadsantahay Axmed Khaliif oo jooga magaalada Kaalkacyo ee barnaamijka nagala qeyb qaadanayay si toosa.